Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogta dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo wararka caalamka ee degal kasta. Qodobadani waa qaar ka mid a xogaha dunida ee aanu idiin soo gudbin doono haddii Eebe raalli ka noqdo. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijyadani. Si aad u hesho xogii ugu dambeeyey, fadlan qaado qaybta subscribe-ka ee Xogta Shiine Media. Trump ayaa lagu warramayaa in halis ay tahay noloshiisa markii laga xidhay guud ahaan baraha bulshada dhammaanba uu isticmaalayay oo u ahayd nolol maalmeedkiisa. Dadka Sunniga ah ee reer Ciraaq waxay ku qaylinayaan, ka waran maanta hadduu noolaan lahaa Sadaam Xuseen, kadib dhacdooyin la yaab leh oo Shiicadu ay ka geysanayaan dalka Ciraaq. Qatar waxa ay markii ugu horeysay mahadcelin aan la soo koobi karin ay u jeedisay dalka Soomaaliya taageeradeedii dalalkii go'doomiyey kadib markii toddobaadkan uun ay heshiis gaadheen dalalka Carbeed, waxayna sheegtay waxa abaalmarinta Soomaaliya ay noqon doonto. Kenya waxay u dirtay Soomaaliya wafdi dib u soo celinaya xidhiirkii ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheenna dunida. Xogaheenna wararka waxaan kusoo gudbin doonaa: magaalada Muqdisho maanta waxaa gaadhay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya si ay qayb uga noqdaan wadaxaajoodyo isu soo dhowaansho madaxda dowladda federaalka iyo Kenya oo xidhiirkooda uu go'ay bishii hore. Muqdisho waxaa ku sugan wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo dhexdhexaadinaya dowladda federaalka iyo dalka Kenya si loo dhammeeyo tabashooyinka sababay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ay go'aan 15-kii bisha Diseembar 2020-ka. Xubnaha ka socda urur goboleedka IGAD ayaa doonaya inay xog dhegaystaan madaxda dowladda federaalka si ay u helaan dhabaha loo marayo wadaxaajoodyada xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi. Wakiilada ka socda Kenya, IGAD iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay tagaan degmada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ay sheegtay xukuumadda federaalku in lagu diyaarinayo jabhado Kenya ay doonayso inay ku weerarto dowladda federaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya ku eedeysay xadgudubyo madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed, martigelinta shirar lagu duminayo dowladda iyo abaabul ciidan oo ay u diyaarinayso qaab jabhadeed oo ay ka wado xadka Mandheera ee dalka Kenya. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdixakiin Xasan Ashkir, waxa uu maanta kula kulmay guddiga xaqiiqo raadinta ee ka socda urur goboleedka IGAD magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddigan dalka u yimid xal u helidda xaaladda ka taagan xuduudaha labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya iyo khilaafkooda. Wasiir Ashkir ayaa guddigani soo dhoweeyey, waxaanu ka ammaanay kaalinta urur goboleedka IGAD uu ka qaadanayo xalinta khilaafka gobolka. Waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda Soomaaliya ka go'an tahay ilaalinta daris wanaagga, islamarkaana ay rajaynayso dhanka kale dariskeeda inay ilaaliso madax bannaanida dalka Soomaaliya. Xogeena kalena, danjiraha wakiilka joogtada ah ee dalka Qatar u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey sida ay danaynayso nabadgelyada qaaradda Afrika, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garabsiinta dagaalka heerarka looga hortegayo argagixisada. Aliya Bintu Axmed Althani, wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Qatar, ayaa caddeeyey inuu jiro rabitaan xoogan oo guud ahaan caalamka ah, si gaara qaaradda Afrika, oo ay u danaynayso dowladda Qatar si ay uga qayb qaadato aasaaska nabadeed ee waarta oo meesha ka saarta xaaladda liidata ee mar walba laga soo sheegayo dalalka qaar. Haweeneyda Qatar u matasha Qaramada Midoobey oo ka qayb gashay kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladaha dalalka caalamka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo bini'aadanimada, oo la iskaga xog waraystay sidii loo gacan qaban lahaa qaaradda Afrika. Alya Bintu Axmed ayaa sheegtay in waddamada Afrika oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Qatar, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ay gacan ka siinayso taageero joogto ah mashaariic qaarkood oo fulintooda socoto iyo kuwo horay qalinka loogu duugay balse loo baahan yahay dhaqaajintooda. Saaxiibtinimada Qatar ee dalalka aan amni ahaan saldhigan waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana siinaynaa gargaar bini'aadanimo, mashaariicda horumarineed, fursadaha shaqo abuurka ah, lacag ku shubista sanduuqa Qaramada Midoobey ee nabadda, dib u heshiisiinta Soomaaliya, amniga iyo kaalmada maaliyadeed, ayay sheegtay wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobey dalka Qatar. Qatar oo toddobaadkan bog cusubi u furmay kadib dalalkii go'doomiyey waxay u mahad celisay dalalkii mowqifka dhexdhexaadka ka qaatay, kuwii garab istaagay, waxaana ay sheegtay in door wanaagsan oo abaalmarin u noqonaya dalkani ay sameeyeen. Dalka Soomaaliya wuxuu qayb ka ahaa dalalkii dalka Qatar arrinta ka hor yimid go'doomintooda xilli dowladda Soomaaliya ay ku jirto dalalka Carbeed. Diyaaradaha Qatar ayaa markii hawada ay u diideen dalalka xiriirka u jaray.
Waxay isticmaashay tan Soomaaliya, waxaana taasi ay xoojisay xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadda Dooxa iyo Muqdisho, oo markii dambe gaaray in ay ballan qaadaan mashaariica lagu horumarinayo dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo dalka Qatar ay bilowday dhismaha waddooyinka Muqdisho iyo isku xidhaya Afgooye. Wareerkeena kale ee isla Bariga Dhexe iyo dalalka Carbeedna, qaybta la wareejinayo muuqaal dabaaldeg ballaadhan oo ka dhacay Xuseeniya, dhisme loogu talagalay in lagu qabto xafladaha Shiicada ee Ciraaq, oo ah dhismaha Saxaraa Balaza oo ku taal magaalada qadiimiga ah ee waqooyiga Baqdaad, waxay abuurtay buuq la yaab leh iyo xanaaq dadka Muslimiinta ee Sunniga ah oo ay soo bandhigtay cadaawadda Shiicada ay ku burburinayaan dalka Ciraaq, kadib markii ay soo muuqatay dhismaha mimbar uu ku xadhan yahay guud ahaan amase laga sameeyey dahab. Muuqaalka waxaa sidoo kale ka soo muuqday wadaadka Shiicada ah ee Cali Altaqani oo fuulaya nambarka si uu u qabto muxaadiro Shiicada. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, hogaamiye Shiicaha oo kale Muqtada al Sadar waxa u arkaa rakabidda minbarkani lagu dahaadhay dahabka dembi aad u xun, isaga oo ku baaqayo in lacagtiisa lagu bixiyo masaakiinta. Inkasta oo ay qaar ka mid a dhaqdhaqaaqiyaasha kale ee Shiicada ay la qabaan baaqani, haddana dadka Sunniga ah waxay sheegeen in lagu takrifalay awooddii Ciraaq. Waxa ay ku faafiyeen barta Twitterka ah fariimo isdabajooga oo ciwaankoodu yahay "Haddii uu noolan lahaa Sadaam Xuseen, maanta ma dhici lahayd waxaana dhacaya." Al Sadar ayaa ku baaqay bayaan uu soo saaray Sabtidii in la xidho, islamarkaasna aysan furnaan karin dhismahani ilaa iyo bisha Rabadaan la gaadhayo. Baraha bulshada dadka u dhaqaaqa waxay ku qiyaaseen qarashka ku baxay barnaamijkan inuu gaadhayo ilaa iyo $800,000, taasi oo aan lagu xaqiijin karin ilaa hadda ilahani rasmiga ah qarashka ku baxay. Qoraaga reer Ciraaq Jamaal Al Shiraazi ayaa bartiisa Facebooka ku qoray: "Wixii dhacay waa musuq maasuq," isagoo raaciyey: "Sidee u fasiran karnaa madal dahaba oo lagu xadhay oo dadka lagu casuumayo aakhiru sabaanka noloshani?" Dhaqdhaqaaqa Sahuur Altiya ayaa ku tilmaamay qoraal uu soo dhigay Facebooka: "Wixii ka dhacay halkaas waa musuq maasuq diimeed iyo musuq maasuq maaliyadeed." Altaya waxa uu yidhi: "Waxaan ku noolnahay dal dadkiisu uu dhibaato ka haysta nolosha, dad gaajaysan, iyada oo wadaad uu yimid inuu fuulo madal dahab ka samaysan." Waxaas xusid mudan, bishii Juun ee lasoo dhaafay, wasiirka qorsheynta ee Ciraaq Khaalid Batal Al Najm oo bayaan soo saaray waxa uu ku sheegay heerka saboolnimada ee dalku inuu gaadhay 31.7%, halka uu ahaa 20% sanadkii 2018-kii, sababo la xidha saameynta fayraska corona. Ma jiro mowqif rasmi ah oo ay soo saartay maamulka Shiicada ah ee sare ilaa iyo hadda daabacaadda baraha bulshada ee lagu faafiyey muuqaalkani fadeexadda ah oo si weyn dhaqdhaqaaq uga abuuray dalka Ciraaq. Heerka ay Shiicada ay taageerto Iiraan ay dalkani ugu afgembinayaan intaa kuma eka, iyada oo guud ahaan ay muujinayso rajadoodu inay sii dheeraanayso kooxaha Muslimiinta Sunniga ah ama xisbiyada Sunniga ah ee dalka Ciraaq in laga takoorayo siyaasadda dalka Ciraaq. Dhanka arrimaha Soomaalidana, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku gacan sareeyey go'aanka doorashada soo baxday ee xukuumadda Soomaaliya ahaa inay qaban doonto doorashada, iyada oo weli ay taagan yahay khilaaf ku aadan doorashada. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. "Waa nasiib darro weyn xukuumaddu ku dhawaaqidda in dalku doorasho uu galayo iyadoo aan weli waxala laga gaadhin tabashooyinka laga keenay guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, ayuu sheegay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi khilaaf oo ka taagnaa iyo gobolka Gedo iyo arrimaha kale ee la xidhiidha maamulka iyo habraaca loo marayo doorashada oo laysku waafaqsanayn, ayaa lagu yidhi qoraal lagu sheegay inay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ku dhawaaqay in xukuumaddiisu go'aansatay qabashada doorashada dalka si aan dadka Soomaaliyeed wakhti dheeri ah looga lumin. Ugu dambayntiina, Donald Trump waxaa laga mamnuucay guud ahaan baraha bulshada oo ay ka mid yihiin akoonadiisii Facebooka oo hawada laga saaray, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.
Iyo nooc kasta oo ka mid ah baraha bulshada, tan oo laga digayo inay horseedi karto isla hadal dhanka maskaxda ah oo ku yimaada Donald Trump. Trump sidoo kale waxaa laga mamnuucay in guud ahaan siyaasad uu ku yeesho arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inta ka harsan muddaxileedkiisa oo ah dhowr iyo toban maalmood, gaar ahaan marka laga hadlayo xidhitaanka baraha bulshada oo ahayd qayb ka mid ah nolol maalmeedkiisa. Gaar ahaan Twitterku wuxuu ahaa nolosha halka uu ku aarsado ama uu dunida kale ugu booteeyo, balse xilligani wuxuu ka faramaran yahay guud ahaan akoonnadiisaasi nolol maalmeedkiisa caadiga ah. Xogaheednan waa naga intaa, nabadgelyo, waa naga intaa, nabadgelyo.